Waxaa weye muddo
Maya, dhegeyso, dhegeyso Kamaalka, Kamaal, Kamaal, may maqlaysaa? Caruurtaa ku ag hadle, laandheere, caruurtaa ku ag hadle.
Maya, banaanka iskaga saaray, hal ilmay ahaayeen, hasha ilmada waxaa weye banaanka ku saaray, alxamdulilah.
Okay, war waxba ha garaacina shaashadda haddaa rabtaan. Kamaalow, soo dhowow. Annaga codkaaga dhan wuxuu nooga go'ay, codkaaga dhan wuxuu nooga go'ay Boosaaso tagsiila ka ahaa.
Dadka iga xun moobeelkaa watan waa moobeel xun, waxaa weeye oo iska xaaladiisa Ilaahay ogyahay, ma fahamti? Adigii way iga kala yaacday, gaarigii mitoorkii iyo kaambihii buu iga duqeeyey. Adiga waa samaysan waayey, daasad ahaan buu albaab iskaga yaali jiray. Adiga marka dambe mataqaanaa qolofkii iyo wixii baa gadgatay. Gaari kaloo taxi baa iskaga shaqaysan jiray oo qof leeyahay. Waa dareemaysaa qof guri iyo koronto iyo biyo iyo nolol iyo wax walba laga rabo oo asiga inuu noolaado rabo. Waa isku keeni waaye, ma fahamte? Waa isku keeni waayey. Waxaa laga yaabaa maalintaasoo dhan saa u cararaysay $10 iyo waxaas inaa heshid. Waa keeni waayey. Dekadii baa galay, dekada Boosaasaa galay, ma fahamte?
Waa garta.
Dekada Boosaasaa galay, dekadaa ka xamaalanayay, dekadaa ka xamaalanayay. Adiga neer baa qabay, wax taqaanaa qof neerba qaba oo maangaray, maskaxdana hadduu wax ku qaado culayska waa dareemi kartaa.
Sax.
Kuleel Boosaaso kuleelkeedana waa aragtay.
Absolutely.
Haa, neerfaha qabay, culayskaa qaadayay iyo kuleelkii waa isku keentagay, ma fahamte?
Waa garta.
Inaa dhacaa bilaabay. Markii aniga dhicitaankan markaasaa igu horeyso ma dareemayo, ma fahamte? Waxaa isleeyahay kuleelkii iyo culayskii iyo wixii ma aragtay ooda u baran baa la dhacaysaa baa isleeyahay, ma fahamte?
Waa garta.
Maba ahanba waxaas ilaa waa neerfihii weynaaday oo meel sare gaaray oo xaaladiisina isbedeshay oo, ma fahamtay, culayskii iyo kuleelkiina isku kay darsamay wey. Waayo markayga hore nin qabow ku jira ahay, kuleelkii iyo culayskii iyo wixii baa isku kay darsamay. Aabbo wax laga sugaya, caruur wax ka sugayana waa ahay. Aabbaheena wuu dhintay. Walaaladay ragga ila dhashtana waxaa weeye ninka ugu wanaagsan baa hadda maalintii reerkiisa usoo dhacsado. Waa ninka ugu wanaagsan baa reerkiisa usoo dhacsado. Ayagana xaas bay leeyihiin. Maanta ma eedeynayo, waayo waxaan ku eedeynayn ima dhaamaan. Markaasaa dhaali lahay weliga Allah abtiyaasha maana u tegin, waxda maana weydiisan. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, weligii Allah noloshayda waxaa ciilka iga oosiyey mataqaanaa noloshayda abti u tegi ma dhihin, $1 isii noloshayda ma dhihin. Waa noloshayda, wallaahi ma dhihin. Waa ka xishoon jiray, ma fahanta? Wallaahi waa ka xishoon jiray. Waa soo wacay abtigay baa wacay: "Abti, xaaladda saasay iga noqotay, waa iga kala yaacday, wadanka waa ku heweysanaa, xanuun baa i hayo, xaaladeedana waa ka warqabtaa." Waayaha uu dhahayo, xaafadii ayay guryihii cid degan malahan, ma iska soo degtid, tolkii wixii iska dhex gashid. Waayaa baa dhahay. Sidii waa yeelay, waa soo guuri, Burtinle imaaday. Burtinle markaa imaaday, niyaddaa ku imaaday iyo anoo marka hore xanuunsanayo, xaalad adag i haysay oo xaaladii adkeyd isdhahay abtiyaashaabaa kaga bixi kartaa, oo niyadeedii wixii ku jiray iyo reerkii abtigay markaa imaado xaafadda soo degay, reerkii dejiyey. Aniga waa baxay, baadiya aaday. Waayo nimankaa abtiyaashii reer Warsame aadan, reer Mahad, 90% waxay u badan yihiin miyi bay u badan yihiin, magaalada way ku yaryihiin. Baadiya aaday, xaaladeeda u bandhigay. Rag dhowr iyo toban ka yareen baa meesha fadhiyay, geed weyn hoostiisaa fadhinay. Soom bay ahayd, bisha labay maraysay, ma fahamti? Waan garanayaa dhar dhowr iyo toban ah baa meesha fadhiyey oo weliba raggii waagii hore iigu jeclaayo idhihi jiray: "Maxamed Kamaal, Kamaal, abti, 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 wiilka abtigu nahay, wiilka fiican malaha, boqor weye, kan weye." Waxaan la dhihi jirin ma jirto waagii hore, ma fahamti? Waa raggii iigu jeclaay oo mar walba dhihi jireen: "Ninkaan ninka akhlaaq badan ma lahan, waa ninaan dadka dulmin, ninaan dadka la dagaalin, ninaan dadka ku abiyoonin, ninaan dhib yar." Xataa aniga weli inaa xataa aniga baxay oo rag iskugu tegay maana dhihin: "War qofkaasaa isheenaaye, war halayga qabta." Xataa weligaa lehe maana dhihin. Dabeecaddeeda maba ahan. Haddaa ku arka hadalkaaga iyo meeshuu u socdo, haddaa arko, war inaadan waa kala xishoon, banaankaasaa kaa maraya, ma fahamti?
Waa kaasii soconaya, uma joojinayaan, waayo waxaa arkay qofkan inaa ceeb aniga asiga kala dhexli doonno. Waa raggii noocaa igu jeclaay. Geedka hoostiisaa fadhinay. Abti, xaaladaasay qabsataa dhahay, way iga kala yaacday, waan xanuunsanahay, xanuunkayga neerba maangareed weeye. Xaaladaas ayse in wax la itiraa u baahanahay, mase gaari la ii gado, mase dukaan la ii furo, garab qabashaa maanta gurigiina u imaado liigu fadhiyaa. Weligeed leena dhici jirtay, wax maanta u cusub oo adduunka ka dhacay ma ahan. Wiil abtiyaashii inuu u taga oo dhaac, abtiyaal alla i garab qabto, aniga hataa ugu horeeyey, anaa qaldan. Hore uguma abyoonin, dhaqan xumo liiguma baran, weligaa lima shaxaadin. In loo imaado oo loo soo dacwooday oo loo soo ergooday lama dhihin wiilkaa naga qabsada, adikaa ree abti u ah, adikuu gurigiina joogaa, ma fahamte, naga qabsada. Noloshayda abtiyaashii lama dhihin, ereygaa waa ka ilaalin jiray, waayo wiilka abtiga marka loo yahay si akhlaaq badan inuu ku noolaado ku socdaa fiican, abtiyaashii kula dhex jiro. Mar walba waa iska ilaalin jiray. Waxaa lii igu jawaabay, wallahi xoolaa meeshaan ka qaadid maanta lama tegaysid. Aniga hadalka waxba uma qaadano, waxaa isdhahay waa hadal iska caadi ah. Markaasana war abtiyaal, aniga maanta meelaha aniga aada ma garanayo, reerkana gurigiibuu joogaa, anigana guriga abtiyaashay baa joogaa. Maantana Burtinle reer mahadaa ka adimo, ma fahamtay? Mase meel madaxa ii geliyo ila raadsho oo ku nagaado, reerkan ha liila dejiyo. 2 maalmood ma joogo, waa 2 maalmood ma joogo, reerkanne ha liila dejiyo, ma fahamtay? Alla abti, meesha waxba kama qaadaysid, annagana waxaa haysana malaha. Ninka ugu yaraatana 150, 200 oo geel baa meesha ugu jiro. War xataa
Cidda sidaas kule waa ciddee?
Waa abtiyaashay weye, waa nimanka abtiyaashay. Aniga qof kaleeta aniga raadsanaya. Adiga calaa kulli xaal waa kasoo niyad xumaaday meeshii, gaari baa kasoo qabsaday, Burtinle imaaday. Xaafadii markaa imaaday, gurigii haddana waxaa u imaaday buuq ka kacsan. Anigana isma furtay, sintii lacagoo haysta malahan. Wax lacag $56 miyaa mise $70 miyaa lacag
Fiqiid soo dhow.
Isku filan degaya soo qabo.
baa haystay, gabadha siiyey. Ma fahamtay? Lacag $70 miyaa mise lixdan iyo dhowr dollar miyaa baa haystay oo gabadha siiyey. Wallahi inaan sinti ka haysan, isma furto, dad kale ma lihi, abtiyaashii baa dhex joogaa. Nin iga abti jecelna Ilaahay ma oomin, ma fahamtay? Waayo adduunka ina abti qof iga jecel jir waxaa ku ogaanaysaa weligii Allah in loo tegay ninkaa naga qabto lama dhihin weligii Allah. Anigana inaa baxay ma dhihin, war dadkaasaa i dulmaya ha liga soo qabta ma dhihin. Dadka kaa la soconaya waa aqaanaa, kaa waxaa weye isku dhaceen waa aqaanaa, kaa isku dhaceenna waa aqaanaa, ma fahamtay? Wax isii weligii Allahi ma dhihin. Markaasaa igu horeysay. Calaa kulli xaal gurigii buu ka taaganaa imaaday, nin neerfo qabana waa ahay. Gabadhii baa wax ii sheeg sheegtay, dhaawarkaa wadin nagala tag baa dhahay, waa iska seexday. Subax baa lasoo kacay, habyartay hooyada la dhalatay, gabar kaleeto walaashay, lacagta guriga korontadii biyihii baa la rabaa kan weeye. War walaal, maxaa dhaca baa dhahay, korontadii biyaha xaggee ka keenaya? Waraa midda kale, ma guri kiri baa deganaa? Guryaheena weeyaa dhahay, xaaladaa ku jira waa ujeedaa, adaa ila dhashtay, maanta qofkii garab qaban lahay waa adiga. Abtiyaal waa ujeedaa siday soo yeeleen, ma fahamtay? Maxaa kaa qaldan baa dhaha, miyaa waalanta mise madaxa lagaaga jiraa? Walaal macaan, maxaa kaa qaldan? Habeer baa meesha fadhis. Markaasna habeer maa gabadha iga qabatid? Markaasna maxaa kaaga qabanaa? Inaa isdishaan baaba rabaa, inaa isdishaan baa rabaa, ma fahamtay?
Haya.
Abti waa wacay.
Haya.
War abti gacali ii war nabadii dheer. Abti waxaa weeye meeshin waa ogeyd baa dhaa sidaa kusoo noqday, haddana xaafadina xaaladaas ay iga haysato, waxaa sameeyana ma garanayo. Guriga aniga melihii buu dhahay, dadka leh weydii. Cabaar ka bacdi waxaa isoo wacday habyarta ee Maraykanka joogto ay soo wacday. Markaasay tiri, waryaa mii maqlaysaa? Guriga haddaa ka bax lagu yiri, maxaa iskugu dhijinaysaa? Guriga iskaga bax. Wallaahi inaan siinti haysan. Waa soo baxay, nin magaalada laga garanayay markiisa hore ahaay. Waxaa u imaaday gabar oo tablaa u imaaday, walaalay xaaladaas ay haysaa dhahay, meelaa ku hoydane ma garanayo, ciyaalkii carruurtiina halkaasi ay joogaan. Markaasay tiri, guryahaas gabar ilma adeeranaha baa iska leh, wuuna banaan yahay, anaana kiriil yire, deg bay tiri. Ma fahamtay? Deg walaal gacliyo, ma fahamtay? Gurigii baa sidii ku tegay, habeenkii baa seexday, subaxii baa dhahay aniga waa tegayaa baa dhahay, waayo waa xanuunsanaay, abtiyaasha wax ka qaaday, nolol sameysaas lahaa waa ku hen waaye. Markii xaaladda ay qabsatay inaan noqday bay danta igu qasabtaa, haddana kuleelkii meeshii aado.
Subax markaa waaga baryaa dhaa, horta intaada Boosaaso aada, horta Garowe war nin abtigayo dibadda ka imaadayo honteel meesha kulahoo waagii hore si wanaagsan iskugu fiicnaan, weli abti keli maana saaxiibe eh.
Magicii ninka hotelkana sheeg.
Waa Goodaad, Goodaad wey, Goodaad Afdhuba ma taqaanaa? Balaasa hotel ma kale.
Eyl Balaasa ah.
Yaa.
Eyl Balaasa ma sheegaysaa?
Hotel Balaasa. Balaasa Hotel, Balaasa Hotel.
Balaasa xaggee ku yaala?
Hotelka Caduun dhinaciisa ka jira wey.
Ha, Plaza, Plaza, haye.
Hoteelkii baa tegey, meelihii baa galay, abti baa raaraadsay. Mar dambuu soo baxay. Asalaamu calaykum, nabad iyo kheyr. Boorsu ugu arka, boorsada xaggee u wadataa? Abti, adaa kuu socda weeye, ee xaaladana way jiraano, aa iswareysanay, fadhiisan. Markaasuu dha, maxaa iga soo doonaysaa? Maxaa iga soo doonaysaa meeshaan? Ma meel qaxootiba? Markaasana abti, saa ma ahani, xaaladaha i jiree. Wuu iga dhaqaaqay. Wiil hoteelka joogo isgaranayno oo meesha isku fiicneen buu dhaha, warkaale wuu dhaha, Kamaal soo fadhiisa. Hadalkiis ninkaa iska daa, saasuu u hadlahay. Calaa kulli xaal, meeshii baa iska fadhiistay cabaar. Markaa hoteelka joogay aniga marka shaqaana baran Ilaahay uumay ma jirto. Ninka raggana wax walba oo danta ku qasabta wuu galaa, waxaana qaban oo Ilaahay uumay ma jirto. Shaqo faan ma laha, ma fahamte? Maanta maxaa ka heli kartaa? Waa qabsanaysaa. Maanta maxaa ku noolaan kartaa? Waa qabanaysaa. Maanta maxaa dantaada faa'iidada kugu jirta? Waa qabsanaysaa. Honteelka waxaa ogaaday inuu kuug ka maqan yahay. Waa honteelkii abtigay markuu ii jir xumeeyey, anigana dad baa ka soo tegay, ma fahamta? Xaalad adag ma eesaa. Nimanka abtiyaashay u imaadana way xumeeyeen, ma fahamta?
Haye.
Xaaladana way igu adag tahay. Hoteelkaa dha markaasaa dha, haddaa aniga kuug noqda ka war? Wiilka meesha jooga xafiiska fadhiya markaasuu dha, ma cunno karis baa taqaanaa? Haa baa dhahay. Hoteelka waxaa degnaay Carab Saalax baa degnaay oo xildhibaan markaasati inay iska dhex raadiyaan rabaan oo meesha inay ku shiraan rabaan baa degan. Markaasuu dha, waayahay, hadda qadadii wayba tagtay, cashaa soo dhaweey, qof karinayna ma lahane, shaqada sidaa ku bilaw. Ninkaa markuu imaadana ninkaa booskiisa ka shaqaysta anaa dhahayo. Haye, waayahay, waa dhahay. Qofka danta markay hayso waxba ma dhibto. Haye, waayahay. Calaa kulli xaal, shaqadii waa bilaabay, cunada samayskii wixii baa bilaabay, cashadii baa gudbiyey, ma fahamta? Si wanaagsan. Wiilka wuxuu dhahay, warniyo waaba taqaanaa, waa garanaysaa. Cabaar ka bacdi maray 3 saac bar ahayd buu imaaday. Markuu imaaday waa wiilka u tegey, wuu la soo hadlay, wuu soo kaxiyey. Markaasaa la ii keenay. Bal fiiri, abtiga hooyada la dhashtay weeye, nin baa inuu la soo hadlo soo kaxiyo aniga ii keen. Markaasuu dhahay, kuug baa taqaanaa? Haa. Ma kuug baa taqaanaa? Haa. Haye, waayahay. Hoteelka waa ujeedaa, dad badan wax ma joogaane. Abti, maxaa see wax yeelnaa? Ka war haddaa 200 ku shaqaysid, hadduu hoteelka camirmane lacagta kuu badsho. Waayaa baa dhaa, abti, dhib ma laha. Meeshuu seexan lahaa la tusaala, meeshuu waa la tusay basa, halkaana ka dhac, shaqadaadana sidaada ku bilaabo. Waayahay waa abti, ma maalinaa u qaadanaysaa mase bilo? Abti, maalinla waxba ima taraysaa dhaa, ma fahamta? Bilaa u qaadanaya, ma fahamta? Bille baa u qaadanaya. Waayahay. Calaa kulli xaal, shaqadii aniga si nidaam baa ku watay, si nadiifaa ku watay. Marag markhaatiyay lahayd, dad badanay lahayd. 29 maalintii maraysay baa gabadha ilmaha iigu weyn iga xanuunsatay. Waa laisoo wacay. Markaas aniga gabadhii saas way xanuunsantahay, wuxuu qaxaysaa, ma tagaysaa? Markaas anaa dhakhtar geybal. Dhakhtarkii baa la geeyey. Calaa kulli xaal, jawaabta galabtii way yaallaa. Gabadhi galabtii isoo wacaa dhahay. Galabtii baa u tegey. Markii gabadhi isoo wacday inaa u tagaa, abti, $50 ii dir baa dhahay. Yaa ilmihii yaraa iga xanuunsanoo ku xalinayaa, biritolna 30 bay noqonaysaa bisha hadduu Ilaahay idmo. Wixii kaleento isku leenahay oo igu kaa dhiman biritoola ka xisaabtamaynaa. Markaasuu dhaa, waayahay, waxyar ii kaadi. Waa u kaadshay. Waxyar ii kaadi, waa u kaadshay. Calaa kulli xaal, gabadhii ay soo wacday. Markaasi tiri, maa lacag ii soo dirtid bay tiri. Maxaa soo diraa? $39 bay daawada noqotay. 39-ka dollar ii soo dir. Waayahay baa dhahay, 39-ka dollar anaa kuu soo diray, ii kaadi. Abti baa ku noqday. Abti gacalay, lacagta ii dir baa dhahay. Wuxuu hadal iga bilaabay, nin adiga lacag weydiisid badnidaa, barbaleen badnidaa, dhibaato badnidaa, waryaa buuq miiran baa taa, kan baa taa. War abti, maxaa jira dha? Aniga waxaa shaqaystaa ku weydiinayaa. Shalay waaridnimaa kugu imaaday, ehelnimaa kugu imaaday, tulnimaa kugu imaaday, xataa abtinimo inaa ka tagnaa saaxiibnimo kugu imaaday, ma fahamti? Waxba waa igu qaban weysaa dhahay, waxba waa igu qaban weysay. Laba ninoo wada shaqaysanaysaa nahay, ilmaha iga xanuunsan, bishii hal maalin baa ka dhiman, $50 keli yaa ii dir baa ku dhaa. Wixii keli biri oo ka xisaabtan maxay tahay barbaleenka? Calaa kulli xaal, wuu dhaqaaqo, wuu tegey. Ilmahaygana dhakhtarka wuu yaallaa. U fiirso, waa abtiga hooyada la dhashtay. Ilmahaygana dhakhtarka wuu yaallaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallah.
Haye.
Ilmihiina dhakhtarku iga yaallaa. 3 saaci baruu imaaday. Calaa kulli xaal, waa iska buuqnay. Albaabka iga bax wuu yiri. Albaabka iga bax markuu yiri, waa yaraa lacagteedii sii.
Calaa kulli xaal, wuxuu isiiyey $193.5 buu isiiyey maalinta, $6 sintiyaa ku shaqeynayay. Markuu isiinayay ka hor, waa kuu sheeka dhaafay, wuxuu wacayaa abtigay kaleetuu wacayaa. Markaasuu leeyahay, "Mi maqlaysaa? Annaga ninkan waa heen weyne, ma fahamtee? Ninkan barabaleen socda weeye. Bishii hore lacagteedii waa u hormariyey, bisha haddartaan dhalan rabto lacagteedi buu rabaa inuu iga qaato. Teeriya maanta isdagaalaynay, ninkan waa heen waayey, waa iska dirayaa, ogaa." Markaasuu yiri, "Iska fasax, iska fasax, dir." Waa maqlaya, waa dhegaysanayaa. Shib baa ka dhahay, imuusa soo wicin, waxba ima weydiin, ima dhihin, "Abtiga Cali, maxaa jira? Adiga abtiga maxaa isku maagteen? See wax u jiraa?" Intaba imuusa dhihin. Xanaaqi iyo caradii maalintaa ka qaaday, dhiikar baa madaxa igu dhuftay, ma fahamti? Ismaana ogeyn, dhiikar baa madaxa igu dhuftay, neerfaa qabay. Isla hadalkii Boosaasatan iga qabsatay, tii Burtinle iga dhacday, xaaladihii wixii oo dhan markii laisku soo duduubo, ma fahamti, barasharkii dhiikar baa igu dhuftay. Anoona go'aan macnaha anoona fiican qaadan baa haddana markii igu dhuftay ciil iyo xanaaqi iyo caradii baa waxaa go'aansaday inaad taariibo sidaab inaaba taariibo mardhaa waxaa mardaba mataqaana iyaga ku qabsan tahriib adduunka inaa hore usii gashi soco. Waayo, qofka markuu neerfana qabo, dhiigkarna ku dhaco, maskaxdiisa ma xadidi karo, go-aankii baa ka lumayo. Carada iyo xanaaqa iyo wixii ku kacay, go-aankii baa ka lumayo. Calaa kulli xaal, dad baa raadraadshay, tahriib iyo waxbaa isku habeystay. Gabaarida Rays baa soo raac layiri, nin baa kaala balamaya. Waa gabaarida Raysaa raacay, Hargeysaa tegay, hotel Rays la yirahdaa liigu dejiyey, 2 habeenaa jiifay, waa ka tegey, ma fahamtay? Wajaalaa tegey, Wajaale maalintii oo dhan joogay. Galabtii 11-da markay taa Wajaala gaaray, haddana laiga saaray, waxaa la igeeyey Jigjiga. Jigjigaa 5 maalmood joogay. Jigjiga haddana laiga sii kaxeeyey, Addis Ababaa la igeeyey. Aniga ayaga marka balan baan lahayn oo waxaa ku wada ballanay Libiyo markaa tagno inaa macnaha oo lacagta markaas la i weydiin doono. Waayo, qofka waxaa weeye mataqaanaa, qof walba waxaa weeye Ilaahay waa daalacanaya. Aniga siday ayaka ila rabeen way suurtoo wada. Markaa Etoobiya sidaas u tegay, waa lii kaxeeyey, guri waa lii geeyey. Magaalada kama fogo, laakiin waa magaalada banaankeeda guri baa lii geeyey. Guriga waa maalintii oo dhan joogay. Maray galbihii ahayd, maqribadii galbihii markay isgaari rabaan, adiga meelahaasoo kale tahay, adiga qoraxdii waqtiga cimilada isbedeli rabto baa waxaa weye la ii imaaday. Lacag $15,000 dir baa layidhi. Markaasaa dhahay, 15,000 halkan miyaa lagu qaadanaya mase Libiyo? Adiga baaldhar baxshaa liiga soo jaray, halkaanaa lagu qaadanaya, halkaanaa ku bixinaysaa. Waayahay waa dhahay. Wiil walaalkay waa wacay, lambarkiisa WhatsAppka qadkuu ka maqnaay. Wiil kaleeto walaalkay waa wacay, WhatsAppkiisa qadkuu ka maqnaay. Waayah waa dhahay, hadduu Ilaahay kuu rooyaa, markay dadka anta soo furtaan baa kula hadalsiinayaa, waana la hadlaysaa, ayakaana kala hadli doontaa hadduu Ilaahay idmo. Habeenkii waa marka jaanis waxaa ka dhaxlay. Guriga waa dabaq, qaybta sare dabaq waa waxaa ka helay mataqaanaa meel yaroo furan. Dabaqi baa kasoo booday. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guri buuxaa ku jiraa. Dabaqi baa kasoo booday, waa laba biyaano. Biyaanada koowaad baa kasoo booday. Habeenkii oo dhan baa cararayay. Wadadii waa hayaa laamiga, waxaa galay caasimadii baa waxaa galay subaxi markay ahayd halka saac bar meelahaas ilaa 2 saac inta udhexeysaa galay. Meelihii waa ku carcararay, Soomaali baa raraadsay. Xaaladaas ay qabsataa dhahay, yaa tahay? Reerkaasa ahay. Nin waxaa la ii geeyey Cabdiraxmaan la yiraahdo oo suuqa Etoobiya Xabaalad lacagaha
Fiiri. Day dhegeyso, fiiri, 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 afkaaga qabiilkaaga waa ka ilaalinaysaa inaad sheegtid. Reer Mahad 15 jeer baa sheegtay.
Aniga qabiilkeyga
Dhegeyso, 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 hal mar adhama, hal mar hadalka dhama, hal mar dhegeyso, hal mar hadalka ma inaa dhammeeyaan rabaa. Dhegeyso, intaas rabaa inaan ku dhaco. Sheekadaadana kusii soconaysaa. Afkaaga qabiilkaaga waa ka ilaalinaysaa. Majeerteen reer Mahad 15 jeer baa kusoo celisay. Hadda nin baa qabiilkaaga ku weydiiyey, qabiilkaasaa ahay baa dhahda, qabiilkii maadan sheegin. Dadku maanta qabiilkiis bay leeyihiin, qabiilkaagii u sheeg.
Baa hayso kuma dhihin. Reer Xasan.
Nin shiikhaala oo reer oo Xasana siida ku soco marka.
Kan weyn oo reer Mahdi eh baa hayso kuma dhihin. Nin reer Xasan oo reer Mahdi ba ah yaa.
Ku soco. Haye, ku soco. Ninkii wuu ku wareystay, may ninkii wuu ku wareystay, qabiilkee tahay buu ku yidhaahday. Dhegeyso, may ninkii, dhegeyso, dhegeyso, ninkii wuu ku wareystay, ninkii Soomaalida, qabiilkee tahay buu ku yidhi, shiikhaal baa ahay baa tiri.
Yaa i wareystay? Aniga ma waxbaa maqli karaa? Waa iska daba.
Haye, ku soco.
Ozilow. Ozilow, horta Aniga nin shiiqaal oo reer Xasan baa ahay.
Haa, ku soco.
Reer Mahdi baa
Maaha maya, sheekadaada kusii soco, maya, war maaha, war sheekadaada kusii soco, war sheekadaada kusii soco.
Aa ku dhameeyo.
Maaha, waa maaha. Anigu hadda waxaan la yaabay ninbaa intaad nin dabaq ka soo booday kugu yidhaahday Soomaali baa raadisa, caasimadii baa soo gashay, qabiilkee tahay baa lagu yidhahday, qabiilkaasaa ahay baa tidhaahda. Marka anigu waxaan ku yidhaahday qabiilkuu ninka ku weydiiye aa u sheegatay, ummaddana u sheeg. Haa, kusii soco sheekadaada. Haa, sheekadaada, may sheekadaada kusii soco, sheekadaada kusii soco.
Wixii hadal kaa raaco, qof walbo meesha saaran, wixii hadal aniga iga raaca way weydiin karaan.
Haa, sheekadaada kusii soco. Marka okay, kusii soco.
Wixii hadal aniga iga raaca way weydiin karaan.
Kusii soco. Addis Ababa, Addis Ababa tagtay, Addis Ababa tagtay, haye.
Cabdiraxmaan baa la ii geeyey, nin la yidhaahdo oo shiiqaal ah oo reer Qudu baa la ii geeyey, xawaalad meesha ku haysto. Ninkii waa iswareysanay, xaaladeeda kaga sheekeeyey. Lacag 5000 iyo xoogaho inay tahay u maleynayo oo lacagta Etoobiya birta ah buu isiiyey. Markaasuu dhahay, in adeer, intaas aniga kuu awoodaa, wax kaleeto kuu hayana ma jirto, ma fahamtay? Gaariyaashana waxaa weeye anaa kuu soo jaray, uu dhahay, tigidka gaariyaashana anaa kuu soo jarayo. Wadankaana wuu dhib badan yahay, dhar caddeeda way dhib badan tahay, waa ku cusub tahay, aniga intaasaa kuu awoodaa, gaarina waa ku saarayaa, ma fahamta? Horadaada usii soco. Waa soo tegay Garow, waa ku soo noqday. Hadduu Ilaahay kuu rooyahay, Burtilaa kadib imaaday, xoogaha waa joogay, Boosaasaa ku noqday. Hadda calaa kulli xaal Boosaasaa ka shaqaysanayay. Kuleelihii hadda markuu bilowday 2 bilood maana shaqayn, Burtilaa dhex joogaa. Habeenkii xala ahaay dhiiggana way igu kacay, neerbihiina way igu kacay, sidaas u gariiriyaana daacad igu ah, xaaladeedana way igu adag tahay. Aniga guriga abtiyaashay baana joogaa, abtiyaashay baan magaalada haysto. Abtiyaal waxaa leeyahay weligaa leen wax ima siin. Dadka reer Burtilana way wada garanayaan, nin xumaan lagu barta ma ihi. Abtiyaal, waa xeeraamay, waxaa haysta malahan, waa xanuunsanaya. Dhakhtar waxaa u baahanahay Boorama u baahan oo dhakhtar neerfe ah, waayo barasharkaaga iyo neerfahaaga baa lahay. Neerfahaaga marka hore in la daaweeyo, la dejiyo weeye. Neerfahaaga la dejiyin, barasharkaaga ma degayo, waayo barasharka iyo neerfihii way isla kacayaan. Neerfihii hadduu kaco, barasharkan wuu kacayaa. Abtiyaashay aniga soo raadsaday oo halkaas inta weliga alleen mataqaanaa ere xundhiin way qubeeyeen. Abtiyaal, waxaan la hadlayaa waxgaradka reer Burtinle, nabadoonada, isimada, shacabka.
Kamaalow, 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 waxaan ku weydiin karaa? Ii kaadi marka. Cabaar baan ku dhegaysanay 20 daqiiqo.
Abtiyaal, ali kara qoto.
Ii kaadi.
Waa u baahanaa.
Bal ha dhameeye, bal ha dhameeye, daadi.
Adeeradii mee?
Waa u baahanaa abtiyaal.
Ha nafisay hadda, bal daa, bal hadalkiisa dhamaystay.
Qabuurihii buu ka soo
Abtiyaal, dadka kale waa u kacdaan, gurigiina dhex imaaday, been ligama sheegayo, magaalada wada joognaa, ere xulnimo dhaayo. Abtiyaal, halii caawiyo, halii caawiyo. Dad kale maliya. Abtiyaal, halii caawiyo, abtiyaashay baa tihiin.
Kamaalow, adeeradii mee? Adeeradii ma waxay ku maqan yihiin?
Aniga kuma soo dhex korin, kuma soo dhex korin. Guriga abtiyaashay baa jooga. Aniga gurigaa imaaday oo wax u soo raadsaday oo dhex jooga waa guriga abtiyaashay. Abtiga macnaha wax ma caawin kara miya? Habeertu wax ma caawin karta miya?
May, Kamaalow, hortay dhegeyso. Waxa weye abtiga naftirkiisa aa sheegaysid kuwii hooyadaa la dhashay soomaha, kuwa isqabateen. Aduu hadda waxaad ka hadlaysaa kuwo qabiil iyo jufo iyo reema iyo waxa weeyaan Daarood baad ka hadlaysaaye. Horta waxa weeyaan abtiyaasha naftirkooda dee waxa waa bini aadan. Dadka bini aadankana inaadeer waxa weeyaan baahida badan iyo bukaanka badan iyo waa laisku nacaa. Maybe inay intaa kusoo gacan hayeen abtiyaasha marka ha eegin.
Dhegeysa, waxaa igu nici kartaa Markaa hadda kahor wax ku weydiistay, markaa hadda kahor anoo dad wax weydiisanaya la arkay, waa igu nici kartaa soomaan? Laakiin weligaa Allah anoon waxba ku weydiisan oo kuu imaan, ma igu nici kartaa oo xanuunsan oo neerfo qabo?
Maya, laakiin Qaabka wax u dhigayso, dhegeyso Kamaal, dhegeyso inaadeer gari allay taqaanaa. Dhegeyso Kamaalow, si fiican ma maqlaysaa? Qadkii baa ka xumaaday. Kamaalow, ma maqlaysaa? Aniga niyow sheekadaada saan dhegeyso walaal, sheekadaada hadda saan u fahmay, dhinacna dacwaa tahay, dhinacna waxbaad weydiinaysaa, way weydiisanaysaa dadka, dhinacna niyow waxbaad eedeynaysaa. Ma qurux badna, ma qurux badna. Haddii adiga aad dadkan caawimaad ka rabto waa meesheeda, laakiin abtiyaashay ima caawinin, abtiyaashay waxba weligeed ima tarin, dee anu ma garanayo. Waxa weeyaan ma abtiyaashii baad halkan ka soo raadisay markaad ka beer laxawsanaysaa? Qolkan waa qol Soomaaliyeed, abtiyaashaa ma joogaan. Dadka wax tara waa Soomaali Maxamed oo dhan, cid walba shanta Soomaaliyeed weeyaan dadka annaga waxa weeyaan na saacida, dadkaasaan wax uga qaadno. Ma garata? Kuwiinay muud galnayo, kuwiinay muud gal. Marka may maqlaysaa Kamaal?
Waa ku maqlayaa, mii maqashaa?
Waan ku maqlaa in adeer. Marka anigu sheekada hadda 15 daqiiqo in adeer saacadda waan eegayey. Intaas niyahu abtiyaalun baad eedaysaa ood leedahay abtiyaal waxba maynan itarin, waxba maynan isiinin, weligay waxba liguma qaban. Waa run, xanuunkaaga iyo kulli waan dhegaysanaynaa, dhibka ku haysta, nin ragaa tahay in adeerow. Laakiin anigu midaan kugu darsanaya waxay tahay, adeeradaa meey, xaggee jiraan? Makhruuj bay ku maqan yihiin? Yaa kitaabadii bay qaadeen? Ma diintay faafinayaan?
In adeer Horta.
Aaway?